Waxaa kuu soo haray reer Xaaji Saleebaan. Reer Xaaji Saleebaan rub ahaantii waxaan dhihi karaa maanta Habargidir iska dhaafay, indhihii Hawiye wey, indhihii Hawiye wey. 9 milyan, 9 milyan ayay keeneen iyagoo keligooda. It's not easy, wax fudud maaha. Gabdhaha reer Xaaji Saleebaan runtii gabdhaha adinkoo kalea cid walba uma haysato. Boqortooyo, boqortooyo dhashaati halkaa shalay wacdanaa ka dhigteen. Cududda Hawiye iyo cududda Habargidir ba halkaa bannaanka ha keenteen. Awood aan cid u barbardhigi karta la arag ayaad muujiseen. Waryaa, waxaa ila dagaalaya Gari Koombe, waxaa ila dagaalaya Furkucaag, waxaa ila dagaalaya Majeerteenoo idil, waxaa ila dagaalaya Ogaadeenoo idil. Baabka Laandheero, Laandheero dhalay. Waxaa ila dagaalaya Ogaadeen, waxaa ila dagaalaya Mariixaan. Saasay tahay kaalinteennana waa ka soo baxnay. 9 milyana halkaa soo dhiganay. Gabdhaha reer Xaaji Saleebaan 9 milyan ay halkaa saarteen miiska oo Milyuun Raajaa ugu horreyso. Gabadha kaliya Milyuun Raajaa aan baqin, nin ay garabkeeda taagantaana uusa guuldarraysan. My sister, haddaad u baahatid wadnahayga waa kuu bedelayaa. Geesiyad baa tahay, aabbaana geesi oo ahaa. Guuldarra ma kugu dhicin. Kaalintaadi waa ka soo baxda adiga. Inta aa awoodida tankaaga ahaa waa ka soo baxday inaad. Thank you. Muhiimaddu marka waxay tahay qofku waxaa la rabaa, waa usoo laabanaya gabdhaha dhammaantood, waa ka hadli doonaa, reeraha xataa ka hadli doonaa, jufooyinka reer Xaaji Saleebaana ka hadli doonaa. Waxba maanta ma la isku xeerxeerinayo, wax la isku daboolayaa ma jiro. Saleebaan markii la joogo, horta aniga waa ila wada gurmadeen, waana ila rafteen, waana ila dadaaleen. Meeshaasu Daari Cabdho markuu qayla dhaaminayay oo marada tuurayay oo dharka dhigtay, dad waxaa jiray u riyaaqay oo hadalkiisa dhagaystay, iyo dad waxaa jiray farta dhaxa u taagay. Ma sini doono, mana ii sinaa doonaan. Saleebaanka dhexdiisa markii la joogo, reer waxaa jira runtii Saleebaannimadu ay ku weyntahay, ku dhinta ayagoo dhammaantood ku wada dhintaan. Dad waxaa jira laakiin isku wadka Saleebaan santarka u ah, reerka la yidhaha Reer Muuse ama jufada la yidhaha Reer Muuse, Saleebaan santarkiisa wey. Waa nimanka Saleebaan isku haya. Iga qorta hadalkaas, laandheerayaal wey. Haddaan wax yar inkaga taabto Saleebaan siday iskugu hayeen ama cududa Saleebaan siday u yihiin, waxaad xasuusatiin nimankii la dhihi jira Global. Waxay ka koobnaayeen Saleebaan. Magaca Saleebaanna ayaga difaaci jiray. Jufo kastoo Saleebaanaana ku jirta. Gawaarida tiknikada ah oo ciidankaas ay wateenna reer Muusa iska lahaa. Jufadooda waa saara kareen, laakiin Saleebaan oo dhan ay isku hayeen. Reer Muuse waa santarka Saleebaan oo nimanka Saleebaan isku haya. Dadna uqdad Saleebaan ay la seexdaan. Nina wuxuu ku faraxsan yahay inuu Saleebaan saas kugu hayo. Nina wuxuu u jeedaaba nin Saleebaan oo kale kaliya inuu fiiriyo. Shalay dadka ila dhintay ama isoo garab istaagay, macnaheedu maahan inaan leeyahay reer Muuse kaliya ahaayeen, laakiin dee Cabdigaab oo aan ka dhashay markii laga tago, nimanka labaad garab istaagay dabcan reer Muuse ahaayeen. Dhaqaalo kaliya maaha, codku.
Iyo abaabulku iyo garab istaaggu iyo dhiirigelintu waa muhiim, waa qayb ka mid a waxbixinta, waa muhiim, is very important. Ma ka hadlaya aniga dhaqaalo. Abtiyaashay reer Ruufa, laba gabdhood oo habreerehe ah oo laandheerayaal ah oo waxaa jiray siday tahay iisoo garab istaagay oona ilaawi doonin, oo misicdaada ugu horreyso, Warfaa British ugu horreyso, oo midiiba ay dirtay 500 oo coins. Waan ku faraxsanahay inaad habaryarayaashay noqotiin, siday tahay iisoo garab istaagteen, habaryarnimada booskeedii ay buuxiseen. Thank you so much akule habaryar macaanto, aad u mahadsan tahay. Queen Siciimo, waa mahadsantaha adigana abaay. Waa garab istaagtay, waa dadaashay, waxa waa ololeysay. You try your best. Qofku inuu wax ku siiyo kaliya muhiim maaha, laakiin hadduu ku yidhahdo "Walaal, ku garab taaganahay," waa raganimo, waa raganimo oo kuu muujiyo ficil. Waa kuu mahad celinaya. Thank you so much. Waxaan kaloo rabaa Foos Cabdiwaash, gabadha la yidhaahdo Foos, abayo, aada u mahadsan tahay. Gabar santarka u ah Habargidir, geesiyada ah, kuwii aa mataqaanaa dagaalka u gashay inaad xabsi u gasho ku sigatay ayaa sidaa arka kuwa aflagaadeynaya, kuula dhaqmaya. Waa ka xumahay. Qof waxaa mudan ma tihid, qof waxaa mudan ma tihid. Inaabo mar waa tahay, waa ogahay in lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo, in lagu xaxagto, in lagugu mashquulo, in lagugu hanjabo, in xitaa lagu hanjabaan oga. Waxaasoo dhan adoo og ayaa haddana i garab taagnay. Ma kugu jisaarayo sida wax lagugu dhigayana wax maahan. Inaadan aada u mahadsantaa ku leeyahay. Waana ku ogahay dadaalkaaga, waana ku ogahay in boqornimadaada, geesinimadaada iyo qof adeegnimadaadaba. Dadka aniga isoo garab istaagay iyaysan qalad ii fahmin, waa badantihiin, waan ogahay, hal hal inima dul istaagi karo, laakiin qof walba inta uu ii galay, inta uu soo garab istaagay, intuu waqtiga geliyay. Leylo waalay gacalle, waan ku salaamay, waan ku salaamaya Leylo, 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 maasha Allah. Leylo waa dadaashay, eedda waa dadaashay. Thank you so much aan kuleeyahay. Qof noolaa tahay, qof adagaa tahay. Marka waxaa la rabaa warnimaya, waxaa la yidhi see xeero lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Sidaan carir maahan. Qof walaalkiisa u xanuunsanaya mataqaana.